Salaamullaahi calaykum, subax wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa. Warka caalamka saaka qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: Turkiga miyay u diyaar garoobayaan dagaal ay la galaan Israa'iil? Ififaalo umuurtaasi muujinaya tallaabo la xiriirta ayay qaaday xukuumadda Ankara ee Rajab Tayib Erdogan. Iiraanna waxay ku dhaqaaqeen inay sahan ku sameeyaan marinka Hormuz. Qorshe la xiriira qaabkii ay u xiri lahaayeen ayaa la tilmaamaya haatan inay ka shaqeynayaan dhaqdhaqaaqa ka soconaya Gulf of Oman. Qodobada kale, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona: Israa'iil iyona Daanta Galbeed deegaano cusub ayay ka sameyneysaa xilli Falastiiniyiinna ay ka barakiciyeen, iyo ciidan dheeraada oo Israa'iiliyiintu leeyihiin oo howlgal dhanka dhulka ka bilaabaya jiida Gaza, xilli ay daba soconayso ciidan kale oo gadoosan oo ah kuwa haatan loo soo diray jiida Gaza. Wararka iyo kuwa kale ayaana ku dul istaagaya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir oo rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaar garooba.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Israa'iil ayaa lagu waramaya inay bilaabeen howlgal dhanka dhulka ah oo ay doonayaan inay ka hirgeliyaan jiida Gaza, waxaana tani ay la xiriirtaa kadib markii ciidan Israa'iiliyiin oo dheeraada loo yeeray oo ku aadan inay qayb ka noqdaan howlgal lagu tilmaamay midkii ugu dambeeyey oo ay ku sifeynayeen kooxda Xamaas, sida hadalka ay u dhigatay xukuumadda uu hogaamiyo Netanyahu. Waxaa haatan la xaqiijiyey in ku dhowaad 40,000 oo ciidanka kaydka Israa'iil haatan ay kusoo fardhiyeen qeybo ka tirsan jiida Gaza, islamarkaana ay bilaabi doonaan howlgal dhanka dhulka. Waxaa wararku ay tilmaamayaan oo xubno soo dusay sheegayaan in ugu yaraan howlgalladaasi ay bilaaban doonaan 11-ka bisha aynu ku jirno ee Sebtembar. Waxaana la xaqiijiyey oo xogaha soo dusay hoosta ay ka xariiqayaan in howlgallada Israa'iil ay doonayso in jiida Gaza ay ka fuliso inay socon doonaan muddo 70 cisha. Sidaasoo ay tahay, ciidanka haatan la keenay jiidda Gaza qaarkood gadood ay muujinayaan oo kuma faraxsaneen qaabka loogu yeeray, iyagoo tilmaamaya in qorshaha u wado Netanyahu ee ku aadan howlgal ballaaran in lagu samo jiidda Gaza aanu micno badan keeni karayn oo ku aadan in lasoo badbaadiyo dadka Israa'iiliyiinta ee ku jira gacanta kooxda Xamaas. Waxaana la tilmaamaya in abaanduulaha ciidanka Israa'iiliyiinta Zamir iyo Netanyahu ay isku dhacsan yihiin, weliba Netanyahu go-aanka keligii uu qaatay oo ku aadan in ciidamada dheeraadka loo yeero howlgalna ay ka sameeyaan jiida Gaza. Waxaana la xaqiijiyey in Netanyahu gebi ahaanba uu kasoo horjeestay inuu kulankii Salaasadii ay yeesheen golaha wasiirada Israa'iiliyiinta ee kabinetka in dood laga yeesho fikradda haatan uu soo jeediyay oo ku aadan in howlgal laga sameeyo jiida Gaza. Tanina waxay imaaneysaa xilli ciidanka Israa'iiliyiinta 24-kii saac ee lasoo dhaafay duqeyno ay ka geysteen deegaano kala duwan oo jiida Gaza inay ku dhinteen ilaa iyo 119 Falastiiniyiina. Waxaana dhanka kale soo baxaya qorshe kale oo Israa'iiliyiintu ay doonayaan inay ka fuliyaan Daanta Galbeed xilli howlgal ballaaran ay ka wadaan jiida Gaza. Ciidamada dheeraadka ee haatan loo yeeray ee Israa'iiliyiinta ayaa la tilmaamay in qeybo ka mid ah howlgalayna ay ka sameyn doonaan Daanta Galbeed, xuduudda Libnaan iyo Syria. Waxaana janaalka 14aad ee ciidanka Israa'iiliyiinta haatan uu daboolka ka qaadaya in 1000 mitir oo laba jibaaran dhulka Daanta Galbeed, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Tal Gharba ee waqooyiga Nablus, in haatan dadka lagu amray in ay baneeyaan oo Israa'iiliyiintu ay la wareegayaan, iyagoo ku sheegay inay yihiin dhul dowladeed. Waxaana la xaqiijiyay in howlgal noocaas oo kale ay ka wadaan isla Daanta Galbeed oo ku aadan salbalaarsi ay sameynayaan Israa'iiliyiinta. Waxaana wararku ay tilmaamayeen, sida janaalkaasi uu xusayo, in loo gogol xaarayo in dad cusub oo Israa'iiliyiina halkaasi lagu deegaameeyo. Israa'iil waxay ka duuleysaa oo ay doonaysaa inay ka hortagto qorshaha wadamada Carabta iyo dalal badan reer galbeedku ay ku baaqayaan oo ku aadan in la helo xal laba dowladood oo daris ah, Falastiin iyo Israa'iil. Israa'iilna waxay aaminsan tahay in ay wiiqaan Daanta Galbeed ay keeni karayso in gebi ahaanba hawada lagu laalo rajada laga leeyahay dowlad Falastiini ah in markaasi ay yeelato dhulka Falastiiniyiinta. Waxaana la xaqiijiyey in haatan howlgalladu ay bilowdeen oo ku dhowaad muddada ay filayaan Israa'iiliyiinta in deegaameynta cusub ay sameyn doonaan ay noqon doonto bilowga sanadka cusub. Warka caalamka ee shabakada Gaylan Media ayaad daawanaysaan.
Dhowaantan Turkiga waxay gebi ahaanba xarigga ay u jareen xiriir ay la lahaayeen Israa'iil, iyagoo sidoo kale tilmaamay in maraakiibtooda ay tegi doonin Israa'iil, kuwa Israa'iilna ay markaasi ku xiran doonin dekedaha Turkiga. Waxaana Turkiga ay si weyn kaga soo horjeedaan gumaadka Israa'iil ay ku hayso dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan kuwa ku nool jiida Gaza. Haatan Turkiga oo marar badan tilmaantay in ay diyaar u tahay in loolan toos ay la gasho Israa'iil, marka la eego sida haatan ay wax u socdaan, waxaa muuqanaysa in cashar ay ka qaateen dagaalkii 12-ka cisho ahaa ee u dhexeeyey iyaga iyo Iiraaniyiinta. Haatan fikrad ay ka heleen qaabkii Israa'iil dadkooda ay u difaacatay ay haatan Turkiga ku dhaqaaqaysa. Waxaana la tilmaamay in howlgal dhismo oo godad dhulka hoostooda ah ay bilaabeen, kuwaasoo ah gabaad dadka Turkiga ay geli doonaan haddii ay dhacdo dagaal marka ay la galaan Israa'iil iyo weliba dagaal kale oo dhanka nuclearka haddiiba xitaa ay dhici karayso. Waxaana haatan la xaqiijiyey in gabaadyada gebi ahaanba la amray in guud ahaan dalkaasi Turkiga laga hirgeliyo, waxaana ujeedku yahay sidii loo yareyn lahaa halis markaasi dadka rayidka ay la kulmaan haddii ay dhacdo in Turkiga dagaal ay la galaan Israa'iil ama jihaha kale, waa sida hadalka loo dhige. Waxaana la tilmaamayaa in Turkiga dhowaantan ay samaysteen istaraatiiji cusub oo ku aadan habka looga hortago gantaalada oo loogu magac daray Fulaada, kaas oo ah mid casri ah kana hortegaya gantaalada inta aysan dhulka Turkiga aanu gelin. TV-ga NTV ayaa haatan daboolka ka qaadaya in dowladda Turkiga golaheeda wasiirada Juun ay ansixiyeen dhaqangelinta mashaariicda lagu sameynayo goobaha gabaadka ee dhulka hoostooda si rayidka dadka Turkiga loo ilaaliyo. Waxaana tani ay ka imaaneysaa dhanka Israa'iil, kuwaasoo intii uu socday dagaalkii iyaga iyo Iiraan 12-kii cishaha dadkooda u diray dhulka hoostiisa. Waxaana la xaqiijiyey in haatan Turkiga ay ku rajowan yihiin in si deg deg ah ay umuurtaasi ay usoo afjaraan. Waxaana dadka khubaradu ay tilmaamayaan in Turkiga ay u muuqdaan kuwa u diyaar garoobaya loolan kaga imaan kara dhanka Israa'iil, marka la eego Israa'iil oo dooneysa in iyadoo ay noqoto quwadda keliya ay ka jiri karaysa mandiqada Bariga Dhexe, marka la eego sida haatan ay u wiiqayaan awoodda Xuutiyiinta iyo kooxda Xisbullah, xilli dagaal kalena ay kula jiraan Xamaas, Iiraanna dagaal ay kula jiraan, oo wararka qaar ay tilmaamayaan in 15-ka Sebtembar laga yaabo in mar kale dagaal uu dhex maro Israa'iil iyo Iiraan, Maraykankana qeyb uu ka noqonayo. Keliya waxaa la sugayaa jawaabta ka imaaneysa iyo xogo ay bixin doonaan Wakaalada Tamarta Adduunka, kuwaas oo aaminsan in Iiraan barnaamijkeeda bacriminta uraniumka in bariga Iiraan ay geysay, ayna diidan tahay in khubaradu ay cagta dhigaan. Sidaa darteed Maraykanka hore waxa ugu goodiyey in haddii mar kale Iiraan ay bilowdo bacriminta uraniumka in weerar ay qaadayaan. Waa hagaaga akhyaaray. Ugu dambeyntii, Iiraan ayaa la tilmaamaya inay sahmin ku samaysay marinka Hormuz, gaar ahaan goobo ciidanka Maraykanka ay kaga sugan yihiin dhanka bariga dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxaana la xaqiijiyey in diyaarada aan duuli lahayn markaasi lagu arkay oo Iiraan ay leeyihiin, gaar ahaan sirdoonkooda, kuwaas oo gaaf u wareegaya badda Gulf of Oman. Waxaana la xaqiijiyey in ay weliba aada ugu dhowaadeen bariga Imaaraadka oo saldhig Maraykanku ay ku leeyihiin, taasoo ah saldhig ay doonayaan in ay gebi ahaanba ay ka difaacaan haddii ay dhacdo dagaal markaasi Iiraan ay qaado oo ku aadan in gebi ahaanba ay xirto marinkaasi Hormus. Iiraan June waxaa la xaqiijiyey sanadkan in ay go'aamiyeen golahooda wasiirada in ay xidhi doonaan marinkaasi Hormus. Keliya waxaa la sugayaa ogolaasho ka imaaneysa Golaha Ammaanka Qaranka ee Iiraaniyiinta. Waxaa la xusayaa in Iiraan ay awood u leedahay inay xirto marinkaasi iyadoo adeegsanaysa bambaanooyinka badda hoostooda lagu duugo iyo weliba gantaalada kale ee lidiga ku ah maraakiibta. Waxaana la xaqiijiyey in marinkaasi Hormus maalintii keliya ay maraan maraakiib xamuula oo wada 18 ilaa iyo 20 milyan oo barmiil oo shidaala.
Haddii Iiraan ay ku dhaqaaqdo inay xirto marinkaasi Hormuz, waxaa muuqanaysaa in dhaqaalaha ganacsiga adduunka uu cirka isku shareeri doono, gaar ahaan shidaalka. Waxaana la xaqiijiyey in sida muuqaalo flight radarada ay qaadeen in diyaarado ay leeyihiin Iiraan, gaar ahaan nooca sirdoonka ee duuliyaha aan lahayn, in markaasi ay gaafureegeysay saacadihii ugu dambeeyey marinkaasi Hormuz, gaar ahaan bariga Imaaraadka iyo Gulf of Oman. Waxaana la xaqiijiyey in xogo ku aadan dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya in ay aruursadeen. Iiraan dhankeeda waxay shaaca ka qaaday dhowaantan in haddii mar kale ay dhacdo in dalal dariska ah laga soo weeraro oo ay kasoo ambaqaadaan Maraykanka howlgaladooda, in dalalkaasina ay qayb ka noqon doonaan goobaha ay weerari doonaan, iyagoo sheegay inay diyaar haatan u yihiin oo aysan adeegsan awoodooda badan oo ku aadan weerarkii ugu dambeeyey Israa'iil ay ku qaadeen. Warkii caalamka khiyaaray xilligan waa naga inta. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo fi amaanillah. Salaamullahi calaykum.